Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla, hiraabaan fayla, barayse fayla, dhugunsidayaal iyo guuladayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii Barbaar oo maalin walba isiinku dhugunsaasan waana isiinku daawadaasan telefishanka Warteelka Arlaadi markii la kureebo maalinta jamaade. Barnaamijkii salaadnamaadu mayba isinla dareeri doone anoo Ibraahim Mustafa, dhinaga sanaadana mayba oo caawi doonte Xaawluul Nuur, dhinaga kaamiradana Cabdullaahi Daahir. Barnaamijkii salaadnamaadun qodobka miiskan infola mayba waa seelan yaraay koro khatarta daroogada iyo injeysidaasa dhalinyarada. Qodobkaasa miiskan infola dhugunsiyaalka fadaayan intii barnaamijka qayb kunagada mayba iyo qayban kunagada korana telefoon lambarka gaarka idaacadda Warteelka Arlaadi furaashiya 1888833. Dhugunsiyaalka kala fadaayan intii barnaamijku oo duuban iyo reedan fiirsadan mayba iyo reedan ku fiirsada korana telefishanka Warteelka Arlaadi ima kala TV applicationka TV-ga Warteelka Arlaadi ooyo ha kula degaayaan Play Storeka, App Storeka. Mayba qoraase Arlaadi TV oo ha kula degaasa App Store ama kala Play Store lamadiyoba saad riidanka fiirsata barnaamijka Barbaar oo duuban. Dhugunsiyaalka hata khadka telefonka ee idaacadda noo dhugunsaan iyona fadaayanti barnaamij qayb kunagadan mayba iyo qayban kunagada korana telefoon lambarka gaarka ee idaacadda Warteelka Arlaadi furaashiya 1888833. Dhugunside barnaamijka qayb ku nagoy adoo hubeeras telefoon lambarkaasaytii. Qodobka miiskan ee fulona maybua seelanyara ay koro khatarta dhibaatada iyo dhalinyarada ankajey sidaasa daroogada. Qodobkaasa miiskan ee fola kolkoo kala iyo farsamayaqaanka. Waayahay, dhugunsidaan ku wareegay khadka telefoonka ka jaro si fudu barnaamijka tagay kunagada. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adii farsamo yaqaanada Xaawluul ee dhammaan dhegeystayaalka noo dhegeynsadaw Warteelka Arlaadi sidiis studio maysan lahaa hiraabaan fayla bariisa fayl.
Heraaban lamada barayse lamada ayaa ka lahaa hadhawaa walaalmaa imiilahna wiiraayta.
Walaal, walaalka walaalo gaarsiisii Baydhabo jinaay oo kuweerow aalaaba Horseed Baydhabo.
Hee, gaarsiisii salaadnamaadun Horseed selin ku dhugunsaay Warteelka Arlaadi xaruntiis lamaad ee beledka Baydhabo.
Xaruntiis lamaad si qurux badan alan ku dhegeynsadahay, xarumo kalena si qurux badan lan kula dareer applicationada mayl erays barnaamijka si qurux badan aan dareera. Hoob oo guud ahaan baana umato aan guud ahaan reer Koonfur Galbeed aan inta ku salaami oo aan angnagada mayl erays barnaamijkii iyo na hiraabtan wali isdaaranyi. Barnaamijkii hiraabtan horta si qurux badan may daaranyaa badbaadada dhalinyarada deegaamadan reer Koonfur Orisa. Markasta oo deegaamadan reer Koonfur Orisa dhalinyarada iyo isdaaranyaana may maleeya inuu qodob muhiim ah useeyey. Markan hoob aan hor sii gudagala see lanyaraayo koro maandooriyaha mise dhibaatooyinka kahaaya dhalinyaradan deegaamadan reer Koonfur Orisa mise guud ahaanba reer Soomaaliya daroogada kahayta, dhibaatada kahayta, hoob aan ku hadala horta gacmo mayleeray wada jara walka gooyaan. Horta gacmo wada jara walka gooyaan madana kalahamayna jeede bulshada shareediye madii geeg doodo iyo kudooda mayleeray dhalinyarayo kore aaladooyin walaang maandooriyaagun walaang maandooriyaagun makukooyaan dhulka kikan makabahayaan wadamada sheeynin kukooyaan meelo bersho bersho maynin kukooyaan meelo odhadhow oo deegaamahan indhow bersho kukooyaan. Markan magaalada magmaleesa ini jakuwantoyaal adag yeelata. Marka bulshada hooba lagu ilaaliya fadna sidii walaagasan kadeeri fadna lagu ilaaliya fadna bulshada magmaleesa ini eed inku digtoonada fadiilaan maba helaaso maba argaaso maamulkii shee digtoonow ku galay walaay wal digtoonow lagu galay hoob liska qowdoon liska heeroobu hata meelo bulsho hataa meeragaase meel eraayus hata zaaid buuba 2024 iyo 2028 intan dhahoy waaba saa'idaayaan boorley baan sii saa'idaayaan ciyaal yar yar oo may argaase 10 jar, 8 jar, 7 jar camal eh oo may leeraayus aragteedii koolan taagshabadii afkas ku qahay sida may argaase qaar yar yar oo taasaata ayoon oo farmashiyaal iyo meelo qaar oo walaagadaban joogtadan yoon adeegyo ku gadadaayo wal afka la galada oo lustaas camal yoon weli adan ogayn wal. Marka walaagaas dhan may keenay ganacsatada wakiilka ganacsatadana dowladda iyo nayana xiriira ku dhaxooya. Markan inay gacmo wada jira way ka gooyaana Bulshada iyo gabadha waaye kaalintiya ku qaadato, dhalinyaradana iyana kaalintiya ku qaadato, barbaarna isuna kaalintiis ku qaadado. Markastaba barbaar mayn teegaya inay macnaha xasilooni lagu helo dalkan, nabad lagu helo, may leedahay nabad laka kuwaaro, caafimaad una helno ayaan teegayna. Markan meerfadayana siin kumahadnaqe sida quruxda badan bulsho badan yaa oo ku damboyta barnaamijka may leedahay mahadnaqa faday Faadumo saas haato waxaa ulul oo may leedahay barnaamijkaas kii kala jarta adiina makoo sabaw. Guud ahaan reer Koonfur maysan lahaa iska duubanaanta walfayle ee hobl iska duubamo walba maana gala kor una deegaanka qurux badan degana oo istiraatiijiyadiisa hobleer badada ti hobleer may leedahay meelo may jarta leere jasiirad ee jarta leere badada ti ee jasiiradaas walba ma gala koraan, walna ma baa koraan jasiiradaas doonleyla kaseede doonleyla ku baxay sidii camal ee nuun marka reer Koonfur Galbeed oo bani jasiirad meel ee qurux badan degna jasiiraddaana difaacda korna marka hoob liska duubamo eri kor iska duubna ilaahayna si man iska duubmo doona insha Allah hoob ilaahay roon.
Gaarsiisii eediyada mahadsanta sida fayle barnaamijka bunkunagta kin kumahadnaqe heraaban fayle kalaa saaxib.
Heraaban fayl walaalkay.
Eediyada mahadsanye sida fayle barnaamijka bunkunagadi yaan kumahadnaqaana. Weli may baa guda jarne qaybogii hore barnaamijka Barbaar dhugunsiyaalka gadaalhanoo kabiran oo fadayan inti barnaamijka qayb kunagadan maybayo qayb kunagada kurana telefoon lambarka gaarka ee idaacadda Warteelka Arlaadi furaashii 18888 33. Dhugunside barnaamijka qayb kunagoy haddii aad fadaasan barnaamijka oo duuban intii aad reed aada fiirsata mayba aad reedan ku fiirsado korte TV-ga Warteelka Arlaadi application shay Arlaadi TV ooda kula degaasa Play Store-ka ama kala App Store-ka lamadaas meel ha kula deg saadan fiirsata barnaamijkun oo duuban. Waayahay, weli may baa guda jarnay qeybogii dhaha barnaamijka Barbaar. Dhugunsida khadka taleefonka ka jara oo fado intii barnaamij qayb kunagada. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ibraahimow mayka lahaa iraafayla bariisafayla dhammaan walaa dhegeystayaalka kulli salaamo wadaaseen mariya bacdigaa dadku badankiin waysiin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Xiraaban lamad hadhawaaw magacay milahna weeraayta.
Walaal Ibraahimow, Faado Maxamed Nuur, xaafadda Walwadaag ee Baydhabo Jamaay.
Faadama xaafadda Wadaag salaadnimaadan ku waranba sinin ku dhugunsidaay.
Wallaahi horta ana badan horta wallaahi inay jada dhintaas maro laakiin xaafadda dhan hatan mastarka warhaayo laakiin ana afarta kisaas ma saddex hatan lambarka leeway barnaamijka tawalay ma ogaado ma.
Eedeed.
Markuun wayba barnaamijka isku day horta in kanag boolay ogaaday.
Selanyaraay kora khatarta daroogada dhalinyarada jeysidaas barbaarta.
Macnaha barbaarta.
Haa.
Horta mayba lahaa marka hore horta walaan wal oo imtixaan nagdan horta marka hore Ilaahay da ku reebo kora Ilaahay hortaa kuma dhoweey laa dhalinyarta marka hore.
Haye.
Hata sahaan hatoo lan fiiri Soomaali horleer atageeka meelanka badan oo laka isticmaalo caasimada Muqdisho.
Haye.
Yani horta Koonfur Galbeed Baydhabo ahaan wala laga dhuumadaa mooji laakiin horta laamaha taa lisurma horta awlaad yaryar soo waana mayleeraayo horta yoona Ilaahay horta may lahaa marka hore awood isus kule usidaas ku reebo kora awlaadun yar yar oo isticmaalayaan oo Baydhabo ka nool horta Allaha ku reebo.
Haye. Aamiin.
Walilahi subxaana watacaala aan suubin oo nama suubii korna.
Haye.
Markuu may balaa horta maandooridaasi horta geeka oo magaalooyinkan Soomaaliya horta lahanka wada shuwaay horta una beero kii ayna makabane wadanka islaamad kale kabeen.
Haye.
Markuu may balahaa waana ta badanaa may walku qobada kortay lahaa dowladda meelbeerooda dowlad ka dhagasada waa ku qobada korto.
Haye.
Waayo horta geeka la erbeeroy Soomaali intee ka baxayan walaan la era markaasay dhaqayno ka bahlahayna qaladun lahaada lahay timaha.
Eedeed.
Laakiin hata geeka dambada mayle dowladda le.
Haye.
Waayo mayta kale takasaase. Magaaladu may dheeraayuse horta geeka alxamdulillah horta magaalooyinka hata ugu weynina laakiin maybwa walaan diyaarada kasheenaay.
Haye.
Hor diyaar la waayana may dheeraayuse markaba la kasheenahay.
Haye.
Meelasay markabkaa ku galay badoosay askara roogta.
Haye.
Askarta roogtana masku askar dowladda roogta.
Haye.
Diyaaradan sheenayd eelboor hagdeed eelboorki may dhalay dowladda roogta.
Haye.
Maybwa markuun inta diyaartaasi hadegda oo ciidanka meelo surun Inyo diyaaradaasi walaa liksheen i wala kala. Horta may karaan geeka ma intan surugna dadkiliki magaalada ha galaayo an surugna diki. Waayo magaalada dadkaba fiirday. Baabuurkaasi inta diyaaradaasi wala wada may la fiiri waayte. Waaba askari oo wal ilaalama hayneed. Markuu may bar lahaa diyaarooyinkan walaan sheena askartina hor surun. Horta mahay walaan daroogada hanay galahayte amni daruna qab. Waayo marka geeg diyaaradaasi oo daroogada sheenahayte la baara oo laku helo lakanag wadankii laku sheenay markabkii qaadan wadankii laku sheenay lakanaga may dharar maandoori maana galsan. Unati geeg dhulkun dhana geeg madan ingan salaati miskadayna inka batnar taashiisha tamaninka abuuro moo fahanti.
Eed eed.
Laakiin daroogo oo to irbadlo ku sheenay, to kaniinlo ku sheenay, to hoodhun wal ku qasto sida ku sheenay. Dhulka kigaa makabanay wadan kale nin ku kooyen.
Eed eed.
Maduu meel boorki makshagayahay. Badi kowsha ma suranayni. Haya may dhahay ma bukwar hayo kurno walaha galo wala kala dadka meelo suruma ogaadaan fadaxashiisho dhaagidi ogaadaan maandoori kalo dhaagidi ogaadaan qof nool la galiyo ogaadeen sax.
Eed eed.
Laakiin askari meelo suruma eramaha taleefan daro mase fariin qorsdo shalay diyaarta siisay hashiisha dhigto dara marka qosa dhigwada shalay sahay dis ero dawladda san gudbi dawlad bara ku qobdan haysi.
Eed eed.
Laakiin dawladii been qotan fadaasa una markuu may shireedayna tigii ku hadalaano may dheer halka shireedii foolma dhaqaas.
Eed eed.
May bo markun walaa idinka korka maamaadi aayada dayadki waa busurintay may sujuuda seera yarta koor. Seed marka salaadi bihirday abta yaada ka bilaawayna meel hirshidi bismillah faday batayad qofsadi may fadheeday taasa yaada kowde. Lanki geeg korsaasay ka fadheedi. May la fadheedi foolmaday la fadheedi sa.
Eed eed.
Markuu may lahaa daroogo lagnagda unadayday kudhiibada kordhay mase ku hadala kornarlay mee mase unuga walaasay dhiwahayde waraa hoy haamay afkan kusurinyaada kornay mase irbadoos daroore ku qaado kornay horta walkale unaad geegan awoodna madhe waayo awood Ilaahay le ku soka dadka dalka maamulahayo madaxweynaha ee wasiirka ee xildhibaanka ee baarlamaanka ee askariga ee yaa maydara unu ku hadaladeena maayna awood manbihini laakiin yo waa ku qowdan faday.
Eed eed.
Waayo eerboorka surun badeeda surun askariyata madaxweyne ka jeey baarlamaanka ka jeey shalay maydara masjid oreeli ka siyaay maydara malaaga kinkaweri anta wala qowda kuran waa unu mayteena dadka marka dhibaatada kubaata horta way bahaan badana dadka mayraayana keegadoo dhibka yaa aamusan dadkii dheerta qabi hadalay may dheeray markun dhibkabay ban hadalna dheertabay hadalay waa hadalkaasay markuu hagaha ka dhawimaha.
Eed eed.
Madan horta badan unina idaacadda maasha Allah kiirina barnaamijyo eed eed unaatan fadaan ha saarahayaan. Markuun hata geega koonfur kelbadoona marwata beedhowna hata geega nomo maxangnagana maandoori hoolas halaafay qobsado ganacsatada lanseed hata meel kasta maga gado meel meela laga gaday maha.
Eed eed.
Meelaas harumaasayda gadonta laseeda hornankii hal xab sigaar hataa siyaarankeer hor laka araga mayleeraas ganaa ley waana wahire waana antaasa laga qaaday heer maxkamada la fiseeday oo digakin bona way kadiri howal kala kimbana way kinsayaleed. Nankaasay dawlada la hadalay maa qof shiciba yasay laakiin dawlada waan seeto la hadalay nanki markuu qobsaday.
Eed eed.
Nanka nanga kubiimaha.
Eed eed.
Adaata keeka lacalana kee kumaanka dareer hodatin koyto iyata faawamay miyaha walaasi walakin dhamaa kuma safisakin wala iska dhafkeed isaahno ka yasay. May tare may tagna qofka faarena walin shay laakiin hoo askari inkoy askari walaha inkoy ku obsaday maha.
Eed eed.
Askari ma qobsaday markuu uu nafsi ahaantiisa ma qobsanay ma qobsaday bartuusa wadada. Markuu nanka askari bu qobsaday dawlad weynta ma qobsado waaya may lahaa. Meel alla meel laga gado marka dawlad ciidan darto mase yeeda seeto mase hataa koy dhibaan dhayseedo waxaan kahan jawaabeen waraa walaha ta gadayta may dharay Soomaalida noo halayta awlaadeen noo halaytana konta demba kala kikara waan haway dawlado dheer. Ku obsaday ma hawnata keeka diyaarad manisheena hayta baawrada ka dhumisay baawrtaas oo keeka tamaran baan holeeda daroogisi kamara qaadan magaalada hosheentan inaa hintin holeer iyoona ku obsada fade.
Eed eed.
Laakiin adata fartuska surunta adata Ibrahim adata weriye dooda fartuska sii surunto ad warkaasay meelada la surunto ad sheegdan hata way usu Ibrahim way walaan waargina meel kale meel la fulis way jarno waraafad leelkeer hore laakiin dhagaadina jalakiin soomale.
Eed eed.
Laakiin way dhibaanko meelo surmo qudbeew magadoona iyo oran dhigta hasiyaayan.
Eed eed.
Madan may lahaa sember hortanta dawlad jireedi la qobsado ma shicibka natirsha ilaalada qaar lakinka darsano shicibka may lahaa horta reer bay horta hamar horta kulaan daronta wala isku qabsayna mase isku dhaafayna un marmara jiriyo madan hay dad ku isugayna marmarna wana sitaa meeris garfeedana laakiin wayla taanta koonfur galbeed ahaan.
Shicibkoo geek hata may awlaadin walaasay iyo hataa hoo kalaan hoogaa walyar ha dhadhawaadeen. Laakiin naandhamadooran dhosha iska nagtay taade. Nanka horta markuusa horta wala fado horta wala ku doode kaste.
Eedeed.
Reer Baydhabo may leeyahay haka booro doonana mada dabwiinka dhiyo unukiinka faylaya halaw alla unukiibalay hulay meedo kale aragtay unukiibalay hulay meedo sadi keeg surmi koorkii ahaan surnay kadma dhawne.
Eedeed.
Madaga may balorto bahalimaan doori leeri dawladda ku doodo korta una hadal tan hayna laakiin awood dawladda leelahaa laakiin dhalinyartii ninka baaqay anti oyona sada isku reebo lahaayeen weydiyan saasaan ka baaqay laakiin meera ilaahay horta marka hor hanuunka karidoy markaasaas ku dhaafeen ilaahay mayda kutugu korna madun salati kun intii horta marka hor hanuunka ilaahay kirid hanuunka wal yar intaada madamay dheraa niidaada ilaahay kuu qobsatalay.
Eedeed.
Markun way lahaa marka hore horta ilaahay noo reeb ilaahay horta may dheeraayis wala marka hore noo qobada dawladda wal ku qobada korta dawladda neen kula hadalo wal neen qobda nin 20 jarki anta kooda dhuli ma fadaan laakiin usin danga kasabti usinagadi halaa shaydaan bari ilaahna intoo siyaaraanama laakiin way laa dawladda wal qobada korta may siinlaadi hawlul hiraafayla fariiso fayla.
Eediyada aan mahadsanta Faaduma sida fayla barnaamijka qeyban kunaga tiyakiin kumahadnaqe mar walbana maykiin kumahadnaqay sida barnaamijyada adan ka tixinta waana qayb adan kunagadaasa fikirkaas saliimkee adan cabiraasa yakiin kumahadnaqe. Waayahay, weli may baaskala jarne barnaamijkii Barbaar qeybogii dhexa dhugunsidaha kale khadka teleefonka jara oo fadow intii barnaamij qayb kunagada. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Doctor bartamaga bulshada sharafta baabada wartar barnaamijka kula barka barbaarta dhammaantiin intii la soo jiraan khayr farid federaalka ila ma sababta barnaamijka saameynta qaartanka kumasantin ma waa bilaafan oo ku yiraahdo maalmood jama'a.
Cabdullaahi Fana, horangud galba qodobka miiska fool.
Qodobka miiska saaran saa horta maandooriyaa yala yang mana maandooriyaa soo laka reebo kor camal ya camal
Haa.
Horta ilaahay horta meeba laka reebo kor Ilaahay subxaana watacaala ayaa horta noo reebo kor iyo saasata horta maandoori yadheer walaa horta warjirka walan dhamaayaan naftanta walan dhamaayaan waalidiinta walan dhamaayaan qaraabada walan dhamaayaan ogda.
Eedeed.
Horta mayba ka haboon walku Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay noo reebo walba oo shaydaan inti horta lasku reebo lasku ilaaliyo horta eeda soo dhabto taasna mayba ilaaliyo kore Ilaahay ilaaliyo kore mayba ilaaliyo kore dadka oo madaraayo madaayae oo dowladda madaayae yaa horta ilaaliyo kor hobyo diyaaro bilankasheegna uma baabur bilankasheegna beledkiisa baahan galne baabur walaagilihan bilan ilaalin horta walba leeli ilaa waba madaraayo beledkii walba naagili lan ilaalano horey lanka safaryo awlaadi aada dhadhi walaay iftiin dhalano waalidkii dhaleen aflagaadaano gabartiina dhaladeen sashoonay kaalano aflagaadaano wala falaana kusuubeen horta taasi may horta dadka le horta dadku madaaya iska dheh.
Hee.
Waayo wala saas mari horta maybua walaa horta beledkaadi ilaa madan ilaa madan madan keenkuwali walaa galaw beri ku baaw intaad ilaalin horta dadka gado may la faday foolba oo dadka gala gadaa walaa maanduuriyada oo marraa muslimiinta la dhamaan dadka gala dadkaas horta dad muslim la hadiis waayo dad muslim dhamaan dadkaasi may bad eeta walaa adagadaayta waan unugu hoo adina haday adasiyahayto ariitiyo aflagaado walaa kala kusuubiyaa waalidkii walaa kala kusuubiyaa adina fiirino hadda sida oodan koo gadana fiirin horta muslimiidi dad muslimiin darahays horta taasi lankaas horta lango shaydaan nagale waana waayo mayba layaalo kore dadka oo dowladda oo dadka madaxyaha iyo dadka oo maamulka iyo dadka oo maraday sheekhatiinta inta lis biirsado oo maraday dadka oo maraday waawan gadaayan horta garqas walba laga qabado godkii lakadhayo salba lagiyaa gudmeeto dhikasee walaay ilaa sanada soo biirinaadan sida oo biladka dhanba walaa dhan ku fariidaan walba walaa maanduuriyaha dhan ku fariidaan.
Hee.
Obasaas ladhamayana adina fiirsato hortaan lakaganacsado waa la maamulaa ahaada horta taasi beenaad iskale dembishenaad iskale Ilaahi subxaana watacaala lagu dhula walaa mayna fado horta dadkii kuliitayo ada dhali masaakiina dhalaya mas'uulaanada ad garabka nagada fado inta kufo inta madabaa waalidiinta awlaado badboonsho hayan dadki kale oo qaraabada hayan waa Bilaan bilaay adina isku fiiri ay doon isku kaay. Markuu may la faday oba diyaaradda kasheeno, diyaaradaas diraale, diyaaradda kasheeno folba iyaado oba iyo maanduuri mashan oo dadka muslimiinta wana dhammaan yaayadi walaaray haanta dowladda foolba, haanta dowladda oba walaasa haanta dowladda foolba haanta dhibaata loo beledkii dhan baan ka loo dheere oba taas wartan horaan horaan jisito adeen beledkii ka hadlaayo ma beledkii ka bamba hadlaayo beledkiina beledka marada masaajidi ka taalo, kitaabin ka taalo, awlaadyo hadii la diiwado amantiyo marada kitaabisha kooblaysa fadeen walaasan isku soo fadeen laakiin Allahu akbar, Allahu akbar kili Allahu akbar lagu foo bismillah ma yasku leeyo aglisho ku aglisho aglisho beddelay walba anta Allahu akbar, Allahu akbar kili walba ma anta Allahu akbar yasku leeyo. Markuu walaasan walaasan dadka mayla kale dadka madaxyaha kale walaal bulbul tilmaamay bulshada dadka guryaha lahaa walaayo walaayo yoona yoona wadan waa saarkada yoona oo intaa jibine dadka oo marba yoona dhugusiyaalka yoona saasoo kale yoona intaa jibine walaayo kuwarma intaa jibine gudoomiyaha lagu gulgulma walaayna loo soo dhan maalin le meel kale walaas kii hod la kaliibi guryaalka la saaran oo marba yoona dadka jibine dadka magayaalka ka jiyaano maandoori walaa dadka kan soo ku dar mamnuuc ku er kii lagu ma ka kap soo doktor la jibine laga jirisha meesha ku dhow muslimna wiya ya ka galaad ma arag ma la fiiri ma ka da da dadka madaxa waarki may nagada walaalkaa nagadaay buri walaalka dhaliya nagadaay buri oo walaala dhaliya nagadaay markuu ma fiiri adigoona dhaliya nagadaay ma fiiri markuu walaalka ma fiiri unuga mid garabka nagada faday mardaa use nago sheekha use nagada faday maalin use nagada faday adiga fiiri ay tahay adiga fiiri ay markuu aan fiiri ay markuu naas wuu lagu gulmo ani meer faday horta dadka madaxayaa iyo dadka ulmaade dad ulmaadan diinta lagusugo madaxyaal taasoo kale aragoo degdeg ayuu ku daadan beledkeena haan gelin, baabuur haan gelin, diyaara haan gelin, mooto haan gelin yala fade oba diyaarada geliya dala fiirin horneedan degdeg oba mootada geliya dala fiirin horneedan degdeg oba baabuurkala geliya fiirin horneedan degdeg meeli waa mamnu muqnaqdaw yana meero faday oban walaalaada aydanna fadaane aflaqaadan fadaan ariishi aflaqaadan kala fadaan ana meero faday foobaad sharaftamada naata fadaad walaalka keenayna ariishi ada keenayna fadaan maanduuriyay beledka dhan mamnuuc dhan baa ku kuwaala fadaan muddo mamnuuc ku kuwaan saasoo kale beledka sugan maynayna nadiif inaga daabay waa uu soo bikalti gaanta kaasay maaraya hadda meesha aragaas inuu yarooto yaga inta min fadhidoona yarka iskale maana ya ya marku falaasamaha maydharaado inagu farqaas inbaasi falaqaas usiin baadika walaasa faaftiyo miskile Ilaahi subxaana wataala miskile miskile markuu Ilaahay noo qabad ana meel kale dadka madaxayaa walaasan beledkeena mamnuuc waa kugu saaray gudoomiye godobta ama lee hadda laa saaran maalana waana lagu digtoonane linguri galneen maalana meel kale ka filan kudoodo quruun marraa dalkano horumar geesigo dalkano horumar niflahay guryaalkina dalkano horumar niflahay guryaalki melkaa geliyo dhuusiyaalki melkaa geliyo macno mile baanaa dadka madaxayaa hadda la deegaay tahay beledkay ka kuwan waygelintay badiyay dadkoo badan ay gabaday laakiin lakulooga taasoo galgudka meesha dadka ka dhashay ila kumansunama walaasuusu clear fog ninka aanagaani ama ay kuweelo horfadhimaan taasoo ma jawaabtay tahay. Taasoo horfadhi tahay.
Cabdullaahi Fanax, eedyada mahadsanta sida fayl barnaamijka adan ku nagtagtan kumaanaqe eedyada mahadsanyey iyo dhugunsayaalka kalaba sida fayl barnaamijka iyo nin la socdan waana iyo fikirsho saliimka nin la wadaagayan yaan kumahadnaqe. Waayahay, guud ahaan may bantani ka dhan barnaamijkii Barbaar oo isin ku daawadaaseen TV-ga Warteelka Arlaadi, waan isin ku dhugunsidaaseen idaacadiis Warteelka Arlaadi xaruntii lamaad ee beledka Baydhabo. Barnaamijka intiibada ka jari mayba sin la dareeriyahay anoo Ibraahim Mustafa, dhinaga sanaada mayba fadhiday Xaawilo Nuur, dhinaga kaamaradana mayba fadhiyay Maxamed Xasan Caskaabi. Barnaamijka dhugunsayaalkii idaacadana dhugunsaayan oo fadaayantiyo reedan daawadan mayba iyo reedan ku daawada korana TV-ga Warteelka Arlaadi application shay Arlaadi TV oo yo kula degaayaan Play Store-ka ama Club Store-ka. Barnaamijkun barnaamijshay antinu reedan kulamaana mayba sin ku tabaanaysaas iyo nabadgelyo.